Laba shay aan sheegay aroos. Aroos waa in laga dhigo wax fudud oo raqiis ah. Gabdhaha waa in lagu ninkaaxo afar qaalmood keli. Sheekadan intoo ka imaata meelaha kale, Minnesota la leeyahay waxaa lagu ninkaaxay $10,000, $20,000, Gaaris yaa la keeni. Culummadana waxaan dhahay, intaad weli ninkaaxin weyti, hadduu ku dhaho dollar, ninkaaxa iska ka. Soo hooyadii rabta gabadheeda in dollar lagu ninkaaxo, ninkaaxa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ha noqoto raqiis. Taasoo mina qaadan. Midda kale oo aan Nairobi dhahay hala joojiyo Soomaalida, bulshada Soomaalida, waa markii aroos uu jiro haweenka lagu xarayni hoolka oo musica ciyaari. Gaaris waa laga goyn. Islaantaada intaad ogolaato, intay dirac xirato, barfuun iska badiso, gabadhaadii islaantaadaad sii dayn habeen, xaaraam cadiim waay taas. Cadiim waay taas. Ngoja kidogo. Taas waa ila maqlaa. Meeshan culamo way fadhidaa. Hadday gabadha barfuun marsato, hataa salaada ma tukan karto. Nin Qur'aanka soo mayna baran. Adigoo barfuun isku shubtay salaada ma tukan kartid. Sheekh Rumda ben. Ha? Markaa islaantaadoo barfuun marsate, dirac xirate, durbaan loo tumaayo, yaad gurigaada ka bixi. So muhiimka arooska waa ninkaax. Ninkaaxana weliba ha la badiyo, masaajidka ha lagu qabto. Guryahan koona koonaha aad qoodaysa joojiya. Salaada duhurka masaajidka in la tukado, meesha lagu nikaaxo. Barakuu leeyahay. Gurigaa wuxuu ku soo kori, gurigaa wuxuu ku soo kori, wuxuu ku soo kori guri islaami ah. Taa waxay ka tahay talac, maadaama hooyooyin sharaf leh iyo odayaal iyo culimo ay fadhiyaan.